Komishanka Doorashooyinka ee gobolka Sool ayaa maanta ku dhawaaqay natiijada ku-meel gaadhka ee Golaha Wakiilada ee gobolka Sool, waxaana 12-ka kursi ee gobolkaasi ay u kala heleen xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ee ku loolamayay gobolkaasi. Xisbiga Kulmiye ayaa helay 5 kursi, halka xisbiga mucaaradka ee Wadanina uu ku guuleystay 4 kursi, xisbiga mucaaradka ee UCIDna uu ka helay 3 kursi. Waxaana xubnaha ku guuleystay kuraasta ka dhex muuqda wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Labadan xubnood ayaa loolan adag ku dhex mari doonaa guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland oo mid waliba doonayo inuu isagu noqdo, iyagoo baritaarna ka helaya xisbiyada Kulmiye iyo Wadani oo mid kastaa danaynayo inuu ku guuleysto shir guddoonka Golaha Wakiilada. Geesta kale, Komishanka Doorashooyinka ee Somaliland ayaa shaaciyey musharaxiinta ku guuleystay kuraasta golayaasha deegaanka ee 15 degmo doorasho oo ka mid ah 23-ka degmo doorasho ee Somaliland.
Tirada guud ee ansaxday ee degmada codadka ansaxay waxay noqdeen 24,414 cod. Xisbiga UCID wuxuu helay 7,265 cod. Kulmiye wuxuu helay 10,704 cod. Wadani wuxuu helay 6,445 cod. Isugoyntuna waxay noqotay 24,414 cod.
Waxaan iminka ku dhawaaqi doonaa magacyada ku guulaystay ee musharixiintii soo baxday ah ee xisbi walba ah. Marka ugu horreysa waxaan idiin sheegayaa inay axsaabtu u kala heshay 3 oo uu helay xisbiga Wadani, 4 oo uu helay xisbiga Kulmiye iyo 2 uu helay xisbiga UCID. Sagaalkii qof saasay ku dhan yihin.
Waxaana xisbiyadu kuraasta u kala heleen degmooyinka la shaaciyey. Xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye ayaa ku guuleystay degmooyinka la shaaciyey kuraasta 67 kursi. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isaguna ku guuleystay 54 kursi. Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa isaguna ku guuleystay 30 kursi. Badi kuraasta golayaasha deegaanka ee la shaaciyey natiijada ku-meel gaadhka ah waxaa ku guuleystay xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye. Xisbiyada mucaaradka ayaa iyagu marka la isku daro wadarta guud ee kuraasta ay heleen waxay ka kuraasi badan yihiin xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaanan weli la shaacin kuraasta degmooyinka Hargeysa, Burco, Boorama iyo Gabiley oo ah degmooyin A ah oo xisbigii ku guuleysta kuraasta ugu badan uu noqon doono mid guul ka gaadha doorashada. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.